Berigii ay baabuurtu yaray, gaari ay dhin aara lagu soo qaaday umushii hooyadii. Wuxuu baa soo toosay iyadoo anoo caana qofkay dhaafaya allo burburaado oo ka dhaawaysa jacaylkeenii loolme lumaye fog marasa anna muusigi ma wadaa tara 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 Khalid ma wadaa miska u garaac see u xareeyaan bariiskii saladka lahaa.
Si dadka la boobayo oo kale.
Ha, bariiskii saladka lahaa baa ku daadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, aad baan ugu mahadnaqayaa sida quruxda badan ee fideogii hore ay iga soo falceliyeen iyo dhiirigelinta faraha badan ee commentiga aad igu soo qorayseen. Aad iyo aad baad 100% ugu mahadsan tihiin. Caawiyo video kale, videogeena labaad, waxaan jeclaystay caawa inaan inoogu soo casuumo Ismaaciil Cabdilaahi Cali, Master Gurey Barwaaqo. Gurey Barwaaqo, soo dhow.
Masha Allah, Aad baan ugu dhaway, Aamiino. Maxaa tahay YouTube-kaaga waana kugu soo dhaweynaya bahda youtuberada. Nin la jiro kasoo baxaya hawshiisana inaad tahay, aniga daahigama saarna, dadkuna waa ku dareemayaan. Waxaan kuleeyahay kusoo dhawow bahda youtuberada.
Kaliya laaba waa kaa geysan Ismaaciil Cabdilaahi Cali. Dee horta Ismaaciil, horta bad walaa dadku kuma garanayaan, Guri Barwaaqo ma ku garanaya. Inta garanaysana waxaan leenahay dee waa Ismaaciil, intaan garanayna imika barta baanu leenahay.
Ismaaciil Cabdillahi Cali, ha.
Ismaaciil Cabdilaahi Cali waa kuma? Haddii aan iska bilaabano barnaamijkeena, Ismaaciil Cabdilaahi Cali waa kuma?
Ismaaciil Cabdillahi Cali waxa weeye ku dhashay gobolka Togdheer, xaafadda Jarmalka. Berigii ay baabuurtu yaray, gaari ay dhin aara lagu soo qaaday umushii hooyadii, ma garatay, la keenay dhakhtarka qolka ay dhexiga safka 11aad, sariirta number 1 ayaa ku dhashay. Wax iska faahina weeye.
Si fiican baad u xafisan tahay. Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan, ha, intaa garanay.
Master Ismaaciil, ma noo sheegi kartaa markii kuugu horreysay ee aad isku aragtay hibada faneed ee kugu jirta?
Markii ugu horreysaan arkay dad inaan ilkahooda arki karo, 32-ka ilig ba inaan arki karo, ka qoslin karo, waxay ahayd anoo dhalinyaro ah. Waxaa samayn jiray meheradaan fadhiisan jiray. Marka meheradaan fadhiisan, sheekooyinka gogoska maalintii ugu dhacay inta ka sheekeeyo bay dadku igu soo xoomi jireen. Kadib meherada meherada ku xigtay way kici jirtayba. Taa la ayaa la isugu iman jiray.
Oo, taas fadhidaa la isugu Waay.
Markii dambena waxaa kasoo galay xagga iskuullada iyo dadka qalin jabinaha maaragtay ayaan ka qoslin jiray markay xalfadaa dhiganayaan. Markii dambena ruwaayadahan usoo tallaabayba.
Xaggaasaad kasii wada qaaday. Macalow, dee badanaa horta dee qofku markuu imika dee meeshan aad taagan tahay oo kale iyo levelka aad taagan tahay, waxaad ku timi jaran jar kow baad kasoo bilowday. Ma jirtaa hal dhibaato oo aad kala kulantay jaranjarada markii koowaad ee aad soo koraysay, hal dhibaato ku qabsatay aad odhan karto dhibaatadii iigu darnayd ee iga qabsatay markaan soo geliyey saaxadda fanka, taas ma yara sheegi kartaa?
Ma horta ma jirto taasi. Sababta aan u jiro waxa weeye anigu horta caanimada xitaa isma lahayn horta caan baad noqonaysa. Marka riwaayadaha waa iska wax niyadeeda ku jiro baa iska yara dhigdhig baas lahaa, iska dhigdhigtay, way ballaarato. Suuxun baa soo toosay iyadoo anoo caana qofkay dhaafaya allo burburaado oo ka dhaawaysa kiisba lagu soo ogo TV-ga laga soo Ha, bidhooda xidhantaas.
Waad xidhantayba. Inta meelaha lagu guri jiibaa one
Ha, subax qura ahayd, ma garanaysaa?
Way.
Waan xasuustaa riwaayadii aan caanka ku noqonay anigii nin Jarbal ku noqono, Abwaangaraad la odhan jiro, la jiro ninka aad baan u salaamaya.
Aad baan u salaaminaa.
Waxay ahayd Karxa baa la odhan jiray. Anigu waxaan riwaayadda waxaan bixiyey cilmiga camal waaye lagu casilmaa.
Way.
Waxbarashada kaga hadlayay ardayda marka soo qalin jabisay si aanay kabadh daba fadhiisan ay wax u qabsadaan ayay kaga hadlayay. Laakiin dadku iyagaa waxaan maamulanaya, magacii way ka bedeleen, magac kale ula baxeen, Ka Raxaa bay ula baxeen.
Ka Raxaab.
Ha.
Iyo riwaayadda Ismaaciil waxaa nooqeyla taataaban kartaa wixii kugu dhaliyey inaad alifto, aad samayso, iyo feedbackii kaaga soo noqday markaad aliftay, iyo bal riwaayadda qisadeeda ma nooga warrami kartaa?
Horta riwaayadda cilmiga camal waaye lagu casilbaa baa la odhan jiray. Magaceedaad ka garanaysaa inay riwaayad micno u socotay tahay oo micno weyn aniga agteeda ka fadhiday. Laakiin dhibaatada dhacday waxa weeye haylkaan ku badi ee waxa fiican markaad fariin gudbinayso inaad ka yarayso qosolka si fariinta loo fahmo.
Qosolka,
Waa soo baxayay, waxaan maan fahamsanayn garanaysa afargees iyo xidig baa soo afargees iyo xidig mar wada taabto show haylkii kamsar caleenkii milixii iyo wixii baa kusii wadaay.
Wixii uu
Dabeedna dadkii intay micnihiiba ilaaween ayay waxay soo qaateen qosolkii xaraabada ahaa oo ka raxaabo Intii qosolka ahayd bay soo qaateen.
wixii loo socday iyo qosolkii. Laakiin adiga way kaala weyneen qosol iyo entertainment keliya tahay.
Aniga way Ha.
Ismaaciilow, haddii aan ku weydiiyo mobilkaaga applicationada ku jira, applicationkaad ugu isticmaalka badan tahay ee favoritekaaga waa kee?
Applicationka aan ugu isticmaalka badan waxa weeye waa YouTube.
YouTube.
Ha.
Oo ka waqtiga aad mobilkaaga inta ugu badan
Waqtiga ha frigaa ku lumiya waa YouTube, waa YouTube.
Waay, sheekadii kugu qosolka badnayd intii fanka aad ku jirtay iyo intii ka horreysayba aanad soo gelin, May fanka ama ha kaaga dhacdo amba intii fanka ka hor adoo sheekadii kuugu qosolka badneed ee yani noloshaada soo marta aad la yaabtay maxay ahayd?
Ee fankiga ka dhacda miyaa? Ha. Horta ni way fara badan marka la yaab la yidhaha, laakiinse waxaan ka soo qaadanaya oo conceptka hadalkaaga dambaan ka soo qaadanaya ah intaad fanka ku jirto waxa aad la yaabtad fanka ku arta ka dhigaya. Muusigaan bilaabo anuu fanka dhowr meelood baan ka soo gala inaan hees jiray bacalwadi.
Sheekada heesaa si fiican.
Mar waxaan xagga heesahan isku dayey.
Mar xagga muusiga.
Dembiga iyo culayskan yarid dadkii baa igu qayliyay, waad iga tallaaba garanaysaa, dhal culimaad ahayd waad bareer wax noocaas igu Ha, deedna waan ismidceliyey, muusigaan dabeedna barta.
Waa tagtay, waa tanaasushay.
Muusiga markaan bartay waxaan xasuustaa sheeke igu qosol badan. Waxaan xasuustaa inan baa ii timi.
Oo markaa musicianka ahayd markaa?
Musishka ahaa.
Waay.
Marka inan ii timi bay igu tiri, "Hees baan doonayaa inaan qaado heestaa." Markaa inaan codkeeda tijaabiyaa la doonaya, magaranaysaa, ee lacagna waan ka qaado. Tijaabada cod ahayd berigaa.
Muusigii classic baad ku haysaa.
Lacag way haa ka magaranaysaa inaan tijaabiyo wax fanka walga horreeyo muusiga wadaa fadhiyaa inta doona baan ka tumay. Markaa waxaa ku sameeyey tijaabadii anoo wado lacagtiina ka qaaday ayaa waxaa ku sameeyey inanta heesta bilowday. Jacaylkeenii loolme lumaye fog ma maraysaa? Anna muusigii ma wadaa tara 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 Khaalid ma wadaa jabcadii iska qabsatay qorto qorto muusiguna ma sugayo soconaya dee.
Ah,
Anna heestan kale
Oo heestii wada sii wadaan muusigaadu waday.
Waxay doonaysaa inay sugaysa heestu in muusigu sugayay moogta moogtay ciyaal baad nagada baan ku uri biyaad ku cabaysan wuxuu muusigay midla muusig meel qaali iga yaalo, meel qaaliya biiga yaalo ciyaar baan ku dhiniyo heesta hadda bilow.
Dib u soo.
Taas kamid ah ku cajisay mid kala qaadaya dumarkan laga warmaado mid kale iska soo qabsataa. Jacaylkii markaan yaraa sidii mayaygii helay eedna waan bilaabaa inaan soo socno soo maha oo is eriyano.
Ood soo yaabteen, adna soo yaabteen.
Qof dibadda maray artaa dee managa deeraysaa saqadha lamus baan wadnaa. Adiga yaa ku dirsaday hawshan saaqo adiga hawshan aniga musisha kaa hadli waaye hawshaad uga hadlaysaa.
Dee heesun.
Ha, kawsar baad qaldanta ma ku Ha, waad qaldanta maanta kadib waxaa soo marka waxaan ku uri tijaabadaada adiga adigu amar diida fanka badan baa kugu jirta.
Kawsaray. Feedh celin baa u baahan.
Ha, waxaad u baahantay feedh celin fara badan baad u baahantay. Midda labaad qof qaadanayana ma tiid wixii oo fahmaya. Marka adigu waa kaa balaasay fanka, dad badan fanka hor istaag.
Waa sidii ay kaga joogtay.
Ha, sidii ku
Ismaaciil Cabdillaahi Cali Mr Guri Barwaaqo. Haddana waxaan ahay nin big fan ku ah.
Haye.
Aad baan horta ku taageeraa riwaayadahaaga, reactionkaaga mid idhaafaa ma jiro.
Haye.
Hase ahaatee laakiin riwaayadahaagana waxaan ugu jecelahay saddex riwaayadooda ka mid a. Mid waa Ka Raxaabo. Midna waa riwaayadii Anaa Dhalay.
Ah,
Ta saddexaad waxa weeye Foosiye Ninkeedii. Marka waxaan jeclaan lahaa bal saddexdaa riwaayadood ee aan ma garanaysaay aniga aan Jecelahay inaad sidii ay ku timid iyo wixii Qisooyinkeedii iyo wixii inaad bal nooga sheekayso.
Aad jeceshahay. Iyo qisooyinkii wixii iga soo gaaray. Yes, horta saddex riwaayadood igu qaaliye weeye. Qiimahaygana sare u qaaday oo saddex riwaayadood amba aan jeclay weeye. Haddana ka bilowna Foosiinikeeda.
Foosiye Ninkeedii.
Fanka waa ku cusbaa.
Way.
Qisadu dhabbay ahayd, dhabbay u dhacda sida aanu jilay u dhacda.
Foosiye Ninkeedii.
Ha.
Way.
Marka inaan aanu saaxiibanay iyo inan isqabay ayaa qisadan life ba ii tusay practical. Anigu waa jiruun mooyaane oo life baan soo arkay.
Iyagoo practical Waa true story.
ayaa soo arkay, anigu hore u soo arkay. True story wey.
Way.
Haddaba fankii maadaama aan soo gelayo khibrad fara badan umaan lahayn, halkii aan magaca ka reebi lahaa
ayaad magacii runta ha ku midashay.
Ayaan magacii runtaa ku bedelay.
Inaa lilah.
Ninkiina aanu colaad isu qaadno, ninkii afkay buuray dhaafi baa waar maxaa qaldan show waa kaygu yidhi markii naloo garnaqeena dee haba jiraba qisadayde.
Ma magacayga
laakiin magaca islaanta muu ka reeb Abdullahi Foosiye uu ku dhaartaa. Maalin waxaa xasuustaa uu yidhi wayn macsuum annagii rag badan.
Way.
Show annaga qadadana lagu maxsuumeyna waa beri sir iyo salar yar dhakada ka dar iyagana toodii 6 santay taallaa waa qaamtii steak iyo balaayada ku saaray. Dabeedna waxay samaysay waxay halka sariirta ku fadhidaa gabadhu, waxay ku tiri riixriixun ha qaadino saraa u qaadino ha cunin ila tana wada cunaynaa.
La taataaboon.
Ha la taataabo san riixriix ma garanaysaa miska u garaac see u xareeyaan bariiskii saladka Ha, bariiskii saladka lahaa baan ku daadan.
Si dadka la boobayo oo kale.
Mar dambe u fiirsaday gacantan saasuu le aan saraba u qaaday saan ku qaad xabadaada hayso. Waa fahmay moogta xabadaa wallaahi iga tagaad saa markuu qaaday xag gabadha eeg Gabadhu saasay leedahay. Ha, isku qaadi ay leedahay, magaranaysa.
Ilaa haddii kale tii kale.
Tii kale ka baxaysa shaashada. Ninkuna bilaamateed buu ahaa. Markaa waxaan qiimeeyey marka sheekadaasoo sheekooyin fara badan arkay, annagoo isla joogna, waxay tidhahaa mashaakii soosaligaa ku baxdaa, soo noqo akhtarkii ay ku gileeyaa. Isagoo ordayay ayuu soo noqdaa. Adoo xaasil qisa dhacday bay ahaydana waa jilay.
Riwaayadii kale ee nin caan caan dhalay.
Caan caan dhalay.
Taa qisadeeda.
Caan caan dhalay qisada igaga dhacday waxa weeye, marka ninku maaragtay aan caan caan dhalay ku oran burka igu waabinay maaragtay, ninku inuu fahmin markaan dialogue u sheegayay, magaranaysaa. Waxaan ku idhi markaan caan caan dhalay kugu idhaaho, burka soo jeeso idul maray anoo ka yara foorarsanaya. Inuu riwaayad hore muu jilin, inuu fahansanayn.
Oo ninkan kaa kula bahlanayno waa nin jilaayo mu hayno marka isna.
Jilaa hore mu hayn, ha.
Horreysay.
Jilaa hore markii ugu horreysay bay ahayd. Laakiin dareen waan qaatay inaanu ninkan hadalkayga fahmin. Waxa jira dad hadalka u sheegaysa ku fahmin baa jira.
Fahmin.
Waayo qaabku u jeejeesanaya baa ka dareema, garanaysaa. Marka uu burka igu waabinayo ee aan foorarsanayo, waaniga dhulka isku tuuraya dee. Foorarsi maaha dee, dhulkaas isku dhufanaya. Dabeedna wuxuu ii dul marinayaa si aan caadi macaluu igu soo godaya, magaranaysaa. Ninku wuxuu qaatay burka inaan leeyahay igu dhufo.
Isna waxaan ma garanayo waa Waa la matelaya iyo
Ma garanayo. Caan caan dhalay baa ciyaalkii hore ka horreeyo beerkaan ka dhiga.
Ku dul martay.
Dabeedna waan gale intaan xagga waxaa leedahay marka leeyahay waa u daayay riwaayadda, waa xaqiiq bay
Waxa weeye golka fuul bay ahayd.
Waa xaqiiq bay iga timi, ma la yaabanayba.
Dee hawa de waa tan aad la kulantay.
Leefkii dee la kulmay, haa. Markaa muu fahansanayn, wuxuu moodaya igu dhufo dhulkaas.
Niyo wallahi dhibaata horta dadku waxay daawadaan in barnaamijka iyo lasoo diyaariyey.
Laakiin hawl buu leeyahay fara badan.
Laakiin wallahi hawl aad u fara badan buu leeyahay. Waan kugu sabuuraynaa, waan kugu hambalyeynaa.
Riwaayadda ka raxaaba horta waa riwaayadda qura ee waxaa kugu idhi intaan jilay aan internet soo geliyey ee dabeedna salaadii markaa soo kacay aan sarkeen oo caana dadkii oo dhan igu leeyihiin "Waraaho, ka raxaabo." Waa khaakhaayin qofaan adoon caan imika iska seexday oo subaxnimada soo tusaado caana.
Bismillah.
Waa waalidey moogta.
Lagu bilaabo subaxii, waa ismac, waa gure, oo.
Haa, waa 1 ilaa 100. Dabeedna waa qaadi kari waxaas, waa reedhe TV-ga lagaa soo daayo, dembi aad gashay baa lasoo magaranaysaa.
Wanted waa lagu soo dhejiyey.
Wanted baa lagu soo dejiyaasay. Anoo khaakhaayirsan baa gadaal waxa ka ogaaday in riwaayadda dadka wada gaadhay.
Riwaayadda qaraxda. Maasha Allah, waan kugu hambalyeynaya walaal shaqada fiican ee wacyigelinta iyo maaragtay hore u soco baan ku leenahay.
Thank you.
Ismaaciilow, haddii aan kasii socono su-aalaheena iyo barnaamijkeena, ma noo sheegi kartaa markii aad yareed qof role model ku ahaa ood ku dayin jirtay, is odhan jirtay, amba dee horta qofku markuu yar yahay, markaan aad yareed laftigeeda maaragtay dee aad iskuulka iyo dee aad wax ku jiraysay maaragtay iyo maqaaxiyaha, dee waxa ku jiray qof aad role model ku ahay ood is odhan jirtay qofkaasoo kale ku dayanayo, goorma saasoo kale noqon doontaa?
Khasab, ilma ku
Ma jiraa qof noocaasi?
Ha.
Oo kuma?
Horta qofkaas qof caana maaha aan ku dayin jiray anigu, waa mid inaan walaalnimo aan ku dayin jiray.
Masha Allah.
Oo saydan oo kale u sheekeeya. Isagoo imika markii wax laga soo duubay anigun baa la imoodaa. Waa dadku way garanayaan, magaranaysaa in guri ka soo taagay.
Hunle.
Markaa ninkaasaa xaafadda markaan la wada yimaado, nin waliba barkintiisu soo qaadan jiray oo la wada fadhiisan jiray, wuu noo sheekeyn jiray. Ma garatay? Aad buu xaafadda ugu qosli jiray. Kadib qaabku u dhaqmayo, halka baas qaadanaya, faraasuu leeyahay, waxay toobiyadu soo qaadanayo, ninkaasaan aad u jeclaa.
Role model.
Role model yahay, Ha.
Masha Allah. Ismaaciil, oo markii kugu horreysay aad dareentay inaad noqotay qof caana amba qof eeg, dee waxaan markaad bilaabayso dee waxaad level baad doonaysaa inaad gaadho. Maalintii aad dareentay levelkii aad doonaysay inaad gaadhay, maxaad dareentay shucuurtaada, maxaad?
Nin horta anigu marka daacadda ka hadlo, caanimada ma jeclayn. Caanimada inaan caan noqdo, weliba sidaan aan caan ka imika u ahayd dee welidaa magaranaysa, ana suuqa macaa saabuus ku iibin karay, inaan noqdo ma jeclayn. Ma garatay? Ana waxaan jeclaan ganacsada noqdo. Noloshayda horena ganacsada ay diiwaan gashanaa.
Intii fanka ka hor.
Intii fanka ka hor. Ma garatay? Oo waxa aan hanti leeyahay, ama guryo ha noqoto ama dhul ha noqoto, waxa aan ka shaqaystay fanka ma shaqaysan.
Ganacsiga ka shaqeysa.
Ganacsi baan ka shaqaystay yaraantayda, magaranaysaa. 13 jirkayga waxaa ka sheekeeya anoo baabuur le baan ka sheekeeya oo guryo leh. Markaa waxaan ka shaqaystay ciyaal 8 jir baan shaqada ku bilaabay.
Maasha.
Ma garatay? Marka halkaas hantida iga soo gashay, meel wacanna waan marayo. Markii dib way isqaadan weyday shaqadii aan hayay iyo anigoo caana dee.
iyo
Ya dadka isma qaadanayaan maanta liin iyo xaab kuma iibin karo waddadaa dee. Ya dadku inaan iska ciyaariyo moodaya ama baraanka gaadhay, way wada dhaafay xasuna kabarda geli kabarda geli, ma garatay? Marka inaan ganacsado noqdaa jeclaa, ha, laakiin sicaankii markuu yimi dee waa lagu khasbanaaday.
Lagu khasban in laga baxo.
Waa lagu khasbanaaday.
Ismaaciil, imika sidaan wada ogsoonnahay xirfadaada koowaad waa fanka. Ma jirtaa xirfad labaad oo aad leedahay oon fanka ahayn aad socon karto?
Waa ku xirfad. Xirfad labaad oo leeyahay, haa, horta way jirtaa.
Ganacsiga waa ku wacan. Nabaad haddaan ku iibiyo waddada.
Wad finihiisa wad.
Waxay u kala yaacaysaa sa maxay?
Maxay?
Ha.
Maasha Allah.
Ma garatay? Xirfadda waan leeyahay, ganacsiga waan leeyahay, ganacsiga sida loo buunbuuniyo dadka qaar iskuulle galaan, laakiin anigu waa fahansanahay.
Waa fakar dhan oo la qaato.
Ha, waa fakar loo qaato, laakiin mid hira dhintiyaa jira, anigu waan aqaanaa, ma garanaysaa?
Talent.
Talentiya. Abwaanimadu talenti maaha, macal ganacsigu waa talenti qaar baa ah, ma garatay? Ka talentiga baa igu jira.
Maasha Allah.
Ha.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Ismaaciil, waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Thank you, thank you.
De mar labaad iyo mar saddexaad baan kugu soo dhaweynayaa channelkayga. Waxaan rajeynayaa in sida kii barnaamijkii hore kale inaad si qurux badan aad uga soo filcelin doontaan dhiirigelintiina, wax walba sida quruxda badan noola wadaagaysaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wixii intaa dheer ee fikrad iyo maaragtay qofka aad jeceshihiin inaan channelkeena aan kusoo casuumino, waxaad igula wadaagi doontaan dhanka commentiga. Aad baan idin wada salaamaya.